Taluu bixiyey markii hore wuxuu yidhi: cufuu, rag yahow dhowrsoonaada, tacufa nisaa'ukum. Ilaahay muxuu idinku abaalinayaa? Idna kuwiinuu Ilaahay idin ilaalinaya. Cufuu, dhowrsoonaada, tacufa nisaa'ukum, haweenkiina maxaarimtiina ilaashami doonta. Watajannabuu maa laa yaliiqu bimuslimin, nin muslima waxaan gayahiisa ahayn yuu gelin, ka fogaada xumaanta. Ninka zinaysta ee intuu haweentii qaato gurigooda kala fogaada ee duurkaa la aada, intuu gaadhi ka haysto, intuu taa ku maqan yahay ayaa gidaarkiisa dhabarka loogu qaban doonaa isaga kuwiisa. Isaga lala fogaan maayo. Markuu isagu godobtaa bilaabo ee uu la fogaado gabadha, isna tiisoo gurigii joogtay isagu uu lahaa ayaa sariirtiisa lagu fuuli doonaa buu. Qawaaniinta wadciga ah ee dalkeenna lagu xukumo, penal code-ku wuxuu qorayaa haddii wiilkiiyo gabadhu ay iyagu ikhtiyaarkooda isu doortaan oo aanay isqasbin, wax dembiya ma ahan. Haddii uu isagu qasbana, 7 sanoo xadhigaa u qoran. Marka bahashan sinadii waa shaydaankaa qurxiya, waana dabinada ibliiska weeyaan, dabinada ibliiska uu daadsado weeyaan, waana amaahiya qaan kugu maqan. Marnaba inaad adigoo gabadh muslimada bi'iyey haddana ay kuu badbaadaan kuwaagu waa naadir, ma dhacayso. Marka adigu kayd xun walaashaa ha u dhigin oo hooyada iyo habaryarta ha u dhigin. Kayd xun lama shaqaysto, gurigaaga hortiisa qodax laguma beero. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jaldatin walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illah in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir waliyashhad cadaabahuma taa'ifatu min almu'miniin. Ilaahay wuxuu ka warramayaa ruux aan guur xalaala wax ku arkin, rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdee, hadduu qaladaadkaa ku dhaco way dhici kartaaye, sidee arrinkaa loola tacaalaya? Qawaaniinta wadciga ah ee dalkeenna lagu xukumo, penal code-ku wuxuu qorayaa haddii wiilkiiyo gabadhu ay iyagu ikhtiyaarkooda isu doortaan oo aanay isqasbin, wax dembiya ma ahan. Haddii uu isagu qasbana, 7 sanoo xadhigaa u qoran. Haddii uu kufsadana waa 7 sanoo xadhiga. Haddii iyagu ay isyeelaanna, macaliish, wax dembiya maaha hadday iyadu ogolaato. Waa qaanuun Indian penal code-ka iyo halkaa laga soo qaatay iyo gaaladu nidaamkay samaysteen, maxkamadaheennuu yaalla ilaa haddana waa lagu xukumaa wixii gogoldhaafkaa sameeya. Hadday iyagu isyeelaanna, khalluuhum baa yani iska daaya baa la odhan. Haddii ay iskufsadaan oo ay ku doodo waa la ikufsadayna, waxaa la odhanayaa 7 sannadoodoo xadhiga ha loo gooyo. Waana khaarija, yacni shareecada Ilaahay meel laba kama soo gasho. Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, ruuxu hadduu qaldamo waa in 100 jeedal lagu dhuftaa wiilka iyo gabadha. 100-kaa jeedal edeb bay u noqonaysaa. Ilaahay baana idinka naxariis badan ummaddiisa, Ilaahay ayaa idinka naxariis badan. Qalbiga qofka zaaniga ah dhaawac baa ku qorma, dhaawacaasina wuxuu jeclaysiiyaa xumaanta macsiyada ah. Ummad bini aadmigan Allah abuuray, cudurrada ku dhacana antibiotic-ga la siiyo iyo dawada u aslaxda isagaa yaqaan. Haddii ruuxu uu sinaysto ou dhallinyaro yahay, haddii kiniinkaa 100-ka maalmood, 100-ka xabadooda kiniina la siiyo, qalbiga wixii ku dhacay ee maxaanku dhahda yani dhaawac ahaa ee nafsi ahaa wuu bogsanaya. Ilaahay baana yaqaana sida qofka bini aadmiga sinada wanaag yani dareenkeeda looga daweeyo. Sinaduna waxa weeye wax dadka kala dila weeye, ummadda wada degan wax ay isku nacaan. Laba ninoo saaxiiba ayaa ku kala dhimanaya, qoysas dhan ayaa ku kala dhinta marka ay laba caruurihi inta isku qaldamaan ay xumaani ka timaado. La odhan maayo labadan ay ku jeeban tahay qoyska, qoysaska dhan bay saamaysaa. Marka haddii aan wasladda xumaatay la iska qabanin, sidii ugu munaasabaydna loo qabanin, wixii way fidayaan, waa la isqaadsiinayaa oo wixii midba mid buu ku daarayaa, oo sida khayrku uu u gaabiyo xumaantu uma gaabiso. Waxay yidhahdaan Soomaalidu, been fakatay runimo gaadho. Macsiyadu haddii ay degeshato xaafadda qoyska asaan la yska qaban, waa la isqaadsiiyaa. Waa sida hargebka la ysu qaadsiiyo.
Ayaa xumaantana la ysu qaadsiiyaa. Sinadana waa cudur aada iyo aada u xun oo bulshada kala dila. Ilaahayna wuxuu u yaqaanaa faaxisha. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasaa'a sabiila. Wax bahashaas ummadda ka aafayn badan, hadday xagga maalka tahay, hadday xagga caafimaadka tahay, hadday xagga diin ahaan tahay, hadday xagga cirdiga tahay, bahashaasi meelay reebto male. Sinadu waa cudur dilaaya ahoo bulshada baabi'iya. Waxaana ugu qiimo badan intaan arkay gabayga uu Imaam Shaafici gabayga uu ka tiriyey sinada. Haddaa aragtaan, cibra idiin kordhaysa. Waa Imaam Shaafici markuu zinada xaaladeeda ka warramayey, wuxuu odhanayay Imaam Shaafici: "Cufuu tacufa nisaa'akum fi lmaxrami watajannabuu maa laa yaliiqu bimuslimin, ina azinaa daynun fain aqradtahu kana alwafaa min ahli beytika faclami, man yazni yuzna bihi walow bijidaarihi, in kunta ya hada labiiban fafhami, man yazni fii beytin bialfay dirhamin fii beytihi yuzna bigayri dirhami, low kunta xoran min sulaalati maajidin ma kunta hataakan lixurmati muslimin, yaa haatikan xurama alrijaali waqaatican subula almawadati cishta gayra mukarami." Taluu bixiyey markii hore wuxuu yidhi: "Cufuu, rag yahow dhowrsoonaada, tacufa nisaa'ukum." Ilaahay muxuu idinku abaalinayaa? Idna kuwiinu Ilaahay idin ilaalinaya. Cufuu, dhowrsoonaada, tacufa nisaa'ukum, haweenkiina maxaarimtiina ilaashami doonta. Watajannabuu maa laa yaliiqu bimuslimin, nin muslima waxaan gayahiisa ahayn yuu gelin, ka fogaada xumaanta. Man yazni yuzna bihi walow ina azinaa daynun. Sideedaba zinadu waa qaan iyo amaah aad qaadatay. Ina azinaa daynun fain aqrabtahu kaana alwafaa min ahli beytika faclami. Haddaad amaahdaa qaadatood sii hormarsato, ku talagal, kaana alwafaa min ahli beytika faclami. Halka laga goosanaya lacag lagaa qaadan maayo xaal eh, waxaa laga goosanayaa inantaada curdeed iyo ooridaada iyo walaasha iyo habaryarta iyo eedadaabay ka go'i doontaa. Kaana alwafaa min ahli beytika faclami, waxaa laga goosan doonaa ahlu beytkaaga. Man yazni yuzna bihi walow bijidaarihi, in kunta yaa haada labiiban fafhami. Ninka zinaysta ee intuu haweentii qaato gurigooda kala fogaada ee duurkaa la aada, intuu gaadhi ka haysto, intuu taa ku maqan yahay ayaa gidaarkiisa dhabarka loogu qaban doonaa isaga kuwiisa. Isaga lala fogaan maayo. Markuu isagu godobtaa bilaabo ee uu la fogaado gabadha, isna tiisoo gurigii joogtay isagu uu lahaa ayaa sariirtiisa lagu fuuli doonaa, buu yidhi. Man yazni, wuxuu kaloo yidhi, ninkii 200 oo dirham bixiyo si uu u sinaysto ee uu ku fasahaadiye hablaha, ha ku talagalo kuwiisa lacag la'aan baa lagu fasahaadin doonaa. Casho yaroo suqaar ah ayay hadhow inantaadu qoran doontaa goynaysaa. Adigu haddaad kumanyaal u qaadatay aad ku fasahaadisay hablaha muslimaadka ah, adiga taada casho suqaara loo qaadi doonaa bes. Waa abaalkaaga weeyaan. Maalin baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, diintii waan qaatay dhammaanteed, laakiin nin manyi ka qabaanahayoo dumarka kama adkaysan karo eh, Nebi Allow, ii fasax inaan anigu sinaysto." Saxaabadii baa sidan u hareero fadhida nebiga. Raggii khayuuriintaabaa kula soo boday: "Waar waa maxay wax edabta daranee rasuulka waxaa ku leh?" Markaasuu yidhi: "Daaya, daaya." Mucallim buu ahaa nebigeennu. Wuxuu yidhi: "Soo dhowo adeerka maandhahay." Wuu u yimi, wuxuu yidhi: "Adeer, hooye ma leedahay?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Hooyadaa in xumaan lagu sameeyo miyaad jeceshahay?" "Maya." "Habaryartaana?" "Maya." "Walaashaana?" "Maya." "Eddadaana?" "Maya." De adeer, kuwaad adigu ku socotaana rag bay la dhasheen, waxaanad adigu ogolay ragga laguma dayo. Halkaa laabtu u masaxay, Ilaahay yani wuu ka badbaadiyey. Markaa sinadii Ilaahay wuu ka maydhay qalbigiisa. Marka bahashan sinadii waa shaydaankaa qurxiya, waana dabinada ibliiska weeyaan, dabinada ibliiska uu daadsado weeyaan, waana amaahiya qaan kugu maqan. Marnaba inaad adigoo gabadh muslimada bi'iyey haddana ay kuu badbaadaan kuwaagu waa naadir, ma dhacayso. Marka adigu kayd xun walaashaa ha u dhigin, Oo hooyada iyo habaryarta ha u dhigin. Kayd xun lama shaqaysto. Gurigaaga hortiisa qodax laguma beero, gurigaaga hortiisa qodax laguma beero. Asaagaana waxaan kaa qabanin laguma dayo, waxaanad adigu raalli ka noqoteen ragga kalena laguma eego. Marka casharkeenna zinadu halkaasu ka sii socon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.